Kulannada waxay u yihiin shaqada lagama maarmaan, balse mararka qaar waxaa dhacda isla kulankii la rabay inuu shaqada caawiyo inuu caqabad ku noqdo natiijadii laga rabay shaqada inay u soo baxdo. Waxaan rabaa inaan kula wadaago sideed tallaabo ama talooyin ah oo aan isleeyahay wax weyn ayay ka tiri doonaan haddii aad dabaqdid kulankaaga xiga, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacayga waa Cabdiwahaab Cabdilaahi oo la talinaya tababarana siinaya shirkadaha Soomaaliyeed 10 sano in ka badan. Jaamacadda MIT ayaa waxa ay daabacday goor hore article ama maqaal oo runtii ay uga hadashay arrintan. Waxyaabaha ay soo hadal qaadatay waxaa ka mid ah in kulannada qaar looga maarmi karo keliya hal email ama hal qoraal oo loo qoro shaqaalaha iyagoo jooga goobtooda shaqada, ama WhatsApp group ama Slack message ama wax alla wixii suuragal ah oo looga baaqsan karo in intaasoo dad la isu keeno, wakhtigoodiina laga lumiyo. Ugu dambeyntii waxay horseeday arrintaasi in ay sameeyaan weedh caan ka noqotay bahda ganacsiga dunida dhexdeeda oo ay u bixiyeen calaamadda kasoo kabashada kulannada, oo ay ula jeedaan qofka shaqaalaha ahi marka uu kasoo qayb qaato kulan energygu aad u hooseeyey oo dhibaato badan ay ka jirtay, inay dhacayso waqti badan inuu ku qaato inuu dib u soo kabto si shaqadiisii uu diiradda u saaro. Arrintaas iyada ahna waxa ay saameyn xun ku leedahay hadba shaqaalahaasi shaqada uu hayo. Fiicnaan lahayda qofka kulankaa hogaaminaya inaan aniga ahayn ama qofkii ka qayb qaadanaya aan ahayn, aduguna sidoo kale. Dad yar oo innaga naga mid ah ayaa haysta tababaro rasmi ah oo dhanka maamulka iyo maaraynta ah. Ganacsiguna waxay u bilaabeen si duruufi ay horseeday, ama waxaaba loo dhiibay jago ama mas-uuliyad isaga uuna tabar u lahayn, oo waxaa kala weyn shaqada loo dhiibay iyo hadba kartidiisa iyo aqoontiisa inta ay dhan tahay. Marka waxaad dareemi kartaa qofka noocaas oo kale ah wuxuu u baahan yahay is-horumarin joogto ah, talooyin iyo tababaro joogto ah. Waxaan rabaa inaan kula wadaago marka qaanuun ama rule looga hadlay ama lagu sheegay buugga la yidhaahdo How to Fix Meetings, oo aad akhrin kartid, descriptionka ayaan kugula wadaagi doonaa, oo la yidhaahdo 40-20-40, oo micnaheedu yahay 40% haddii kulan aad qabanaysid waxaa loo baahan yahay inaad ku bixisid hadba kulankaas diyaarintiisa, ajandaha meesha looga hadli doono, la tashiga dadka, maxaa muhiima kulanka sidiisba in la isu yimaado, yaa ka qayb qaadanaya iyo wixii la midka ah. 20% ama 20%na waxaa habboon inaad ku bixisid kulanka marka uu bilowdo oo lagu jiro sidii aad u maarayn lahayd. 40%ka dambena waxaad ku bixinaysaa hadba kulankaas dabagalkiisa iyo natiijadii ka soo baxday, shaqooyinkii la isu diray, action itemskii sida loo fuliyey, ugu dambeenna saameyn uu ganacsiga ugu yeeshay. Waxaa muuqanaya marka ganacsigeenna inay isu dabamarsan tahay arrintaa iyada ah, oo meeshii la rabay 20% keliya in lagu bixiyo kulannada marka ay dhacayaan, ayaa waxaa muuqata 80% in halkaa lagu bixinayo, la sheekaysanayo, muxuu ahaa ii sheeg, la isweydaarsanayo waxyaaba ay ahayd mar hore in laga hadlo ama lagu sii xisaabtamo. Marka 80%kii la rabay in diyaargarowga hore iyo dabagalka dambe in lagu bixiyo, waxaa muuqanaya daqiiqadaha kulanka lagu jiro ee loogu talagalay 20 daqiiqo inuu noqdo 40, inuu noqdo 2 saac, inuu noqdo 4 saacadood, 3 saacadood. Usbuuc waliba marka ay shaqaaluhu ay shirkadu ay ka lunto intaasoo saacadood oo kala duwan oo looga faa'iidaysan lahaa siyaabo kale. Talada koowaad ee arrintan aan kaagala wadaagayo sidii aad uga baxsan lahayd waxaa ka mid ah marka hore inaad samaystid tijaabo yar oo ah go no go, oo micnaheedu yahay shirkan ma la qabanayaa, kulankan muhiim ma yahay horta gebigeed in dadkan laysu keeno, laysu muxuu aha yimaado, oo energy iyo time iyo wax kasta iyo resource kale uu dhumo ma loo baahan yahay? Si aad taa u ogaatid, marka imtixaankaasi haddaad rabtid inaad qaadid, waxaad ogaanaysaa inay muhiimta inaad isweydiisid saddex shay. Midka koowaad, waxaa isweydiinaysaa xogta laisla wadaagayo haddii ay update tahay keliya in warbixin yar la isa siiyo ay taho kale, kulankaas looma baahno. Ogow, ma loo baahno, sababtoo ah email yar baad ka diri kartaa ama qoraal yar baa WhatsApp group uga dhigi kartaa ama Slack message, hadba wixii aad ku jirtaan oo communicationka shirkaddu ay ku xiriirto ayaad ku wadaagi kartaan. Qodobka labaad eed fiirinaysid oo kuu muujinaya kulanka inaan loo baahnayn waxa weeye qofkii go'aanka kulankaas qaadan lahaa ma joogo, wuu mashquulsan yahay, safar buu jiraa, ama labadii qof ee central ku ahaa oo muhiimka u ahaa kulankaas lama hayo. Walidaalika kulankaas qabashadiisa waxay noqonaysaa waan kulannay keliya in laga rabo, waayo wax natiijo oo kasoo baxaya ma jiro, ciddii go'aanka natiijada u qaadan lahaydna maba joogto meesha iyada. Arrinta saddexaadeed fiirinaysid in kulankan aan loo baahnayn ama muhiim uu yahay dib in loo dhigo waxa weeye haddii feedback uu ku saabsan yahay iyo arrin dhacday ama su-aal lagu soo weydiiyey, haddaad rabtid inaad falcelin ka samaysid, kulankaasi looma baahno, sababtoo ah waxaad ku wadaagi kartaa qaab qoraal ah ama qaab arrintaa ka fudud. Talada labaad ee muhiimka ku ah marka kulanada aad ka fikiraysid waxa weeye ka fikir kulankan isaga ah yay tahay in la marti qaado.
Yaa laga tegaya? Yaa muhiim u ah? Qof waliba kulanka inuu ka muuqdo muhiim ma aha. Kulanadeena qaarkeed waxaa arkaysaa dad baa meesha fadhiya, waxna aanu kusoo kordhinaynin, bal caqabad ku ah. Anigu wallahi waxay ila tahay, anigu waxaan ula jeedaa, micnaha waxa weeye, waa kugu raacsanahay, waa kugu khilaafsanahay. Waxaasuu qofkii ku mashquulsan yahay. Ajenda ma jiro uu ka hadlayo, diyaargarow uu sameeye ma jiro, reportyo uu soo akhriyay ma lahan, wax uu soo diyaariyey ma jiro ee kulankan ka horreeyay. Walidaalika caqabad buu ku noqonayaa. Sharciga rasmiga ee loo baahay inaad dabaqdid waxaa ka mid ah, haddii shirkadaadu ay weyn tahay, inaad department waliba ka soo qaadatid qof ama labo aad is leedahay waxbuu ku kordhinayaa. Now, hal arrin waa muhiim marka: qofkaasi waa inuu miiska keenaa wixii fikrado ah, wixii aaraa ah ee departmentigiisa iyo waaxda uu ka socda hadba ee shirkaasi quseeya. Sidoo kale wixii meeshaas laiskala raacayna waa inuu awood u leeyahay intuu qaado inuu tiimkiisa kula celin karo si arrintaasi ay wax uga qabtaan. Now, talada tolmon ayaan ku siinaya waxa weeye: haddii aad aragtid kulankoo dhammaaday qof dadkii ka mid ah oo note iyo waxba aanan qoranin, ama kulankii waxuu kala baxo action items unan jirin, ogow qofkaas markii horeba in la marti qaado ma ahayn, bilaashay ahayd, waa lagu qaldamay, ama kulanka xiga qofka noocaas oo kale ah waa in laga ilaalishaa. Talada saddexaad ee muhiimka waxa weeye ood ku xisaabtamaysid, waxaa jira waxa la dhaho the OC combo. The OC comboga waxa weeye, O-da waxay u taagan tahay objective. Kulan waliba waa inuu hadaf leeyahay, hadafkaasna qof waliba oo kulan ka qayb qaadanaya waa inuu og yahay. C-duna wax kale maaha, waa contextiga, duruufta horseeday kulankan sidiisaba in la qabto. Hal tusaale aan kaa siiyey marka arrinta O-da, hadafka waxa weeye, tusaale ahaan, kulankeenna waxaan ugu talagalnay sidii aan u kobcin lahayn 25% iibka shirkadda 5ta bilood ee soo socota, 4ta bilood ee soo socota, hadba wixii ay tiimku isla gartaan ama maamulka uu doonayo. Kaa marka waa objectiveka kulanka. Marka objectiveski waa inuu cad yahay, qofka waa inuu u muuqdaa meesha la rabo in la gaaro. Arrinta kale muhiimka waa contextiga wey. Talow kulankan maxaa keenay 25%, 30%, 15%? Why saleska raba in loo kordhiyo? Qofka waa inuu haystaa background information iyo xog muhiima as to why ay waxaan u dhacayaan. Masalan, waxyaabaha ku caawin kara waxaa ka mid ah, tusaale kuu noqon kara, shirkadda ayaa waxay keentay afar alaaba oo cusub ama afar adeegay soo kordhisay. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan go'aano ka qaadanno bal istaraatiijiyadii alaabahaas lagu suuq geyn lahaa. Marka already waxaad og tahay in iibka la kordhiyo hadaf weeye, laakiin waxyaabaha muhiimka waxa weeye duruuftan keentay inaan alaab iyo adeeg cusub soo kordhinay ayaa horseeday in kulanka la isugu yimaado. Talada tolmon marka waxa weeye, haddii ay jiraan documents iyo faylal iyo warbixinno dadkan ay tahay inay sii eegaan ka hor inta aynan kulanka imaanin, fadlan la wadaag. Wuxuu noqon karaa Google Drive, wuxuu noqon karaa report aa u dirtid, wuxuu noqon karaa inay soo akhriyaan, muxuu ahaa ishik, research papers, wixii la midka, anything oo qofkaasi caawinaya, fadlan hore ula sii wadaag ama u tilmaan. Talada afaraad ee muhiimka ah waxa weeye, kulanka maadaama la isu yimid oo kulankii howlkii la soo galay oo tiimku ay wada fadhiyaan oo timekii la wada ilaalshay, kulanka waa inuu leeyahay qof hogaamiye. Dabcan waa qofkii markii horeba hawshii soo diyaariyey wixii la midka ah. Waana in la isla ogyahay qofkaasi inuu yahay qofka team leadka ah oo kulankaasi hogaaminaya. Hadduu minute taker jiro, qof minutka u qaaday wixii la midka, waa gooni. Haddii isla qofka team leadka oo isagu qaadayana, waxba kuma jibna. Laakiin waxay ahaataba, waxaa muhiimka lagu baraarugaya waxa weeye waa in kulankaasi uu noqdaa inclusive facilitation wax la yidhaha. Qofka waa in uu kulanka u fududeeyaa oo uu ka dhigaa mid laga wada qayb qaato. Dadka qaar kulamada waxaa dhacaya laba qof ama saddex qof baa la wareegaya, markaasaa hadalkii ayagaa maanta dhan qaadanaya, su'aale waxay weydiinayaan unnecessary ah, timekii oo dhan ayagaa qaadanaya. Qofkaas yaa u ogolaaday inuu saas sameeyo ama tiimkaas yaa u ogolaaday? Waxaa u ogolaaday, ama ha ahaato si ula kac ah ama karti darra ha ahaato, hadba qofka team leadka ah ama meetingkaas horseedaya. Arrintaa iyada marka inayn dhicin weeye. Talada shanaad waxa weeye, wixii cusub oo xiise leh oo soo baxa oo tiimku ay keenaan dib u dhig. Ha dhex gelinin kulankii socday. Ha u ogolaanin tiimku inay fikrado cusub la yimaadaan markaa isaga ah, because innagu waxaan leenahay agenda, waxaan leenahay action items inuu kasoo baxo aan rabno, iyo arrin iyo goal iyo ujeedda aan leenahay. Sidaa darteed fikradaha cusub waa muhiim, shirkaddu way anfacayaan, laakiin maanta ma aha. Waxyaabaad samayn kartid marka waxaa ka mid ah, si aadan u niyad jabinin qofkii talada keenay, sidoo kalena tiimka aadan waqti uga lumin, waxaad samayn kartaa: kow, qofka keenay fikirka waxaad u sheegi kartaa inaad note qaadatay oo arrintaa iyada aad diiwaan gelisay oo aad doonaysid inaad si gaara isaga la hadashid si details dheeri uu kula wadaago, amaba kulan kale aad arrintaa u qaban doontid si arrintan si dhab ah looga hadlo.
Arrintaas marka waxay badbaadinaysaa a qofkii ma niyad jabin oo wuxuu ogaaday maadaama fikir fiican uu keenay in la soo dhaweeyey lana tixgelinayo. B, dadkii kalena waqti kama aadan dhuminin oo ajandihii loogu talagalay shirkan la isugu yimid sidiisii ayaad u ilaalisay. Arrintaas iyadaa marka waxay kuu sahlaysaa in lagu baraarugo inaad tahay qof muxuu ahaa ilaalinaya tiimka waqtigooda iyo energygooda iyo waxa la wixii kulankaasi muhiim u ah. Talada lixaad ee muhiimka ah waxa weeye, kulanka marka la isugu yimaado dad qaar baa gadaal isu dhiga, dad qaar baana hadlaynin, dad qaar baa cuqdadaysan ama introvert ah. Introvert waxaa la dhahaa dadka iyaga waxa isu sheegay keliya, laakiin aan jeclayn dadka kale inay la wadaagaan. Dadkaasi waa inaad ka hadashiisa, mas-uuliyad ku saaran weeye. Ugu yaraan isku day dadkaasi inaad u muujisid in fikirkooda uu muhiim yahay. Haddii lama huraan ay noqotona magacooda ugu yeer. Tusaale waxaad dhihi kartaa, "Cabdiwahaab, muddo ayaan muxuu ana dhegaysanaysa, dabcan fikrado way kugu jiraan, maxay kula tahay arrintaas?" Waa laga yaabaa Cabdiwahaab inuu markaa isfurfuro oo wax uu kuu sheego. Haddii ay dhacdo still weli adigoo waxa u sheegay inuu xirxiran yahay oo waxna uunan samaynaynin, hal tallaabo kalaad ku dari kartaa. Kulanka u muuji natiijada ka soo baxday inay tahay natiijo wadareed oo dadkoo dhan ay raalli ka yihiin. Sidaa darteed isticmaal ereyada, tusaale ahaan, natiijada kulanka maanta inooga soo baxday waxaan isla garannay, waxaan isku raacnay, sida muuqata waxaan isku waafaqsannahay waxyaabahaas. Ereyadaas jamac ah oo we-da aad xoogga saaraysid waxaa qofkaasi ay u sahlaysaa in uu dareemo arrintan inuu qayb ka yahay. Walidaalika hadhow daba ma sheegan karo, ma dhihi karo aniga arrintaa liigama talagelin iyo wixii la midka ah. Dadka qaar intay u aamusaan ayay mar dambe waxay yidhaahdaan, "Anigu arrintaas waxba talaa kumaanan lahayn." Laakiin phrasekan dambe oo ah in la isla gartay arrintan waxay meesha ka saari doontaa eedayntaas ama ducfigaas iyaga ka muuqda oo hadhow dambe ay ka dhigan doonaan aalad ay ku docwareemaan hadba wixii kulanka uu ka soo baxay. Talada toddobaad ee muhiimka waxa weeye, kulanka marka uu dhammaado, isla marka kulanka laga baxo, fadlan waxaad diyaarisaa meeting summary waxa la dhaho, kulan wax soo koobaya hadba wixii meesha laga hadlay, qodobadii laisla hadlay, ilaa muxuu ah laisla gartay, action itemskii, cidda mas-uulka ahaa oo laisla gartay. Waxaas laisla gartay durba dadka la wadaag. Email baad ku diri kartaa, WhatsApp groupka u dhigi kartaa, laakiin document yar oo ka soo baxay kulankii XYZ ee dhacay xilligaa xilligaa, wixii laisla gartay, action itemskii iyo cidda ay mas-uulka ka tahay. Arrintaas muhiim wey. Waxaan isla garanay inaan shirkadda hormarino keliya meeting ma aha waxa ka soo baxay waxaas. Shaqo waliba, action item waliba waa inuu leeyahay qof mas-uul ka ah oo runtii arrintaasi dabageli kara. Qodobka sideedaad ee ugu dambeeyan rabo inaan kuu sheega waxa weeye, u muuji dadkaaga inaad danaynaysid maskaxdooda. Qodobkan waa laga yaabaa dadka qaarkood inuu dhaho, "Warheed, meesha xisaab baa lasoo zaa'idinaya, arrintaas inaan iska dhaafnaa fiican." Wax kale ma aha, dadku markay isu yimaadaan meel kulanku wuu dheeraan karaa, ama xilliga kulanka aad ballamisay ayaa wuxuu noqon karaa xilli aan munaasab ahayn. Tusaale ahaan, aroortii hore haddaa ballamisay dadka iyagoon soo quraacan oo kale, waa inaad ku talagashaa quraacdooda inaad siisid. Haddaad qadada kadib ballamisid oo kale, markay soo qadayaan oo kale, waa inaad ku xisaabtantaa energy slump waxa la dhahaa imaanaya, energyga hoos u dhacay inaad koro usoo qaadid. Waxyaabaad samayn karta waxaa ka mid ah marka coffee yar, snacks yar in la keeno, shetar shetar yar waxoogaa in qac laga siiyo. Dadka waxay siinaysaa kalsooni ah inaad danaynaysid maskaxdooda, waayo qof energygiisu liito waxa uu kuuma tarayo. Ku xisaabtan marka, inkastoo culays ay ku tahay shirkadda, laga yaabo in expensiga tiimka financiga ay qabsadaan ay dhahaan inuu qarashkan wax badanaa ku bixin naga dhaafi wixii la midka ah, ma malayn kartid saamaynta uu ku leeyahay shaqaalahaaga iyo dadka isu yeertay. Halahaas yar oo laga yaabo kulan walba inay ku baxaan muxuu ahaa $30, $20, $40, iyadoo laga yaabo lix qof, toddoba qof, 10 qof inay meeshaas iyaga ah kafee ka cabaan oo xoogaa yar gowska ay dhaqaajiyaan oo kale. Marka qodobka sideedaadna waa qodob yar oo isleeyahay qofka maskaxdiisu markaad danaysid, isaguna wuu ku danayn doonaa. Waxaa jira rule iyo qaanuun dhahaya the rule of reciprocation. Rule of reciprocation wuxuu sheegayaa hadba qofka waxa loo sameeyo ayuu wuxuu ku dadaalaa isaguna inuu soo celiyo. Wanaag waxaa ka dhalanaya wanaag, ixtiraam darro ama dayacaad waxaa ka dhalanaya dayacaad. Walidaalika maskaxdooda haddaadan danaynin oo qofkii uu iska caajisan yahay, waxaa dhacaysa inuu input fiican ku siinin, isagana uu tartiib u fadhiisto, maanta inuu iska hamaansado kulanka inta laga soo xiray, maxaa noo dhiman maanta inuu ku jiro, wax kaloo noo dhiman maa jira, wax kaloo inuu ku jiro. Micnaheedu waxa weeye already qofkaas wuu ku dhaafay, wax badanna kuguma soo kordhinayo. Maanta intaas haynoo ahaato. Haddii aad danaynaysid sii horumarinta dadkaaga, shirkadaada, dhammaantood, fadlan booqo website-keena bravo.so si aad u aragtid adeegyada kala duwan ee aan siinaynay shirkadaheenna Soomaaliyeed 10kii sano ee lasoo dhaafay. Haddii aadan weli nagu soo biirin, fadlan soo dhawow, nagu soo biir, share garee, la wadaag dadka asxaabtaada iyo shirkadaha kale. Noqo Bravo, ha ka baaqsan weligaa, ha ku barbaarise. Guul ganacsiga Soomaaliyeed.